Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, si fiican aad iigu jeedaan. Maanta ilmaadeeryaal, maanta abateedka ay furan maqli jirta, maanta madaxa ay furan saddex muuqaal oo deg deg ahan duub because gurigan joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo marka waxaan is dhahay wiigan soo socdaan aada mashquul u mashquuli doonaa. Marka gabdhihiina way cabanayaan, waxaa laleeyahay Xamdiye kaamiradeeda xoogaan intu baahanta maleysa sugaasaan soo dhahay. Haa, waxaa laleeyahay abaay, muuqaalada hanaga kala goynin, muuqaalada hanaga kala jarin, waa ku sugnaa. Soo marka ku qasbanahay maalintii aan u arka waqtina haysto inaan dhowr muuqaalo duubta, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, sida channelkayga dadka ku xiran aysan iisoo raadin u kala go-in. Haddaba barnaamijkeena waa Ila Tali, waana hooyo Soomaaliyeed oo wadamadan qurbaha oo joogna ku nool, qurbaha ayay ku nooshahay hooyadan Soomaaliyeed. Hooyadan taleefonka iga soo wacday, muddo ayaana la hadlayay, wayna dhageysanaysaa barnaamijyada. Waxaa ka mamnuuca commentiga qaldan. Waxaan rajeynayaa abaayo macaan, waa fara fududa commenti qaldan hadda arka jaf aan siiyaa markiiba. Inkastoona commentiyaal badan oo qaldan aana arkin, qofka baniaadanka inuusan been sheega ahayn, oo aad iyo aad iigu mahad celinaya, oo gabdha Soomaaliyeed oo sharaf badan oo ixtiraam badan oo dadka xataa shaaroodkan u sameeyo ay aad raacdaan way amaanaan, waxay dhahan Xamdi dad aad u wanaagsanaa kugu xiran. Marka waa mahadsantihiin abaayaal. Waxaan rabaa inaan maxay aheeto aan barnaamijkeena gudagalo. Hooyadan Soomaaliya qurbaha ayay joogtaa, afar ciyaal ayay haysataa, waa gabar aada u dhalinyarayo Soomaaliyeed, waa hooyo aada u dhibaataysan. Anigu wixii aan tala sii lahay waan siiyey, inta hadda ii harsan hortiin ayaan ku siinaya. Haddaba hooyadan waxay tiri abaayo, wadamadan qurbaha wadan kamid ayaa lay keenay, waxbarasho ayaa lay keenay, familigeyga ayaana i keenay. Markuu familkeyga keenay, wiil asagana walaashiis ay keentay wadanka aan jooga la keenay ayaan isbaranay. Markaan isbaranay tiri, wiilka wiiliga weyn ayuu ahaa, adeernimo ayaa lay baray. Marka adeernimo lay baray dhahday, dee nin adeer ma galee muddo. Markaan waxay tiri adeer isdhahlahayn, ninkuu igu soo gadaal fireeyey. Waxay tiri 6 bilood markuu idaba ordaayay oo ishukaansanayay, oo waxay tiri aniguna intaas diidayay oon ka cararayay, ayaan waxay tiri markii dambe jaanis siiyey. Ninkana naag ayuu qabay tiri, xaaskiisa iyo caruurtiisana Soomaaliya ayay jireen. Haddaba waxay tiri abaayo, ninkii markaan jaanis siiyey, ileen qofka marka aad shukaansanaysid haddaad u aada jaanis siinin miis shukaansan kartaa, laakiin marka aad jaanis siisid qasab dee qofkan waa qof biniaadana, waxaa laga yaabaa inuu qalbigaada kasbado ama uu ku hanto ama isguursataan. Waxay tiri abaayo, ninkii sidii waxay tiri aan jaanis ku siiyey, sidii baan isku shukaansanay, waa aan ka helay. Waxay tiraahday waxaan is iriyay dhahday anoo waxbarashadeedana wata, ninkan guurso. Waxay tiri waan guursaday. Waa gabdhaheena Soomaaliya hoogu meesha uga bilowdo gabadhu. Anigu calafka iyo qadarta Rabbi waa aaminsanahay, laakiin gabdhow, marka aad guursanaysaan ayaad guurkiina aas aaska ka hadlaysaan. Markaas waxaad rabtaan inay nolosha inii toosto marka caruur dhashaan. War marka aad guursanaysaan guurkiina qiimeeya. War gabadhu marka ay sharaf leeda ee uu ninku kaa daba ordaayo oo uu ninku kaa daba cararaayo, war madareyaalo isku shukaansi waadna soo arkin. War ninku markuu kaa daba ordaayo uu kaa daba cararaayo, waa inta uusan kula jiifan uusan ku arkin. Maalinta marka aad jaanis haysta waa intaas qayb silaaba jaanis haysta, ka faa'iidaysa marka jaaniskaaga. Ninka xujeey, mataqaanaa, wax ka qaado, guri fiican ka dhigo, iska fiiri. Laakiin nimanka ilmaadeerayaalow, aad shukaansiga horeba aad wax kaste hah aad u tuureysaan, hadhowtina markay ugu xumaadaan aqbala. Sababta waxay tahay markaad hore in adeere macaana si yaroo fudud aad nolosha kusoo gashay, ninkii rageed eh ya sidaas yaroo kusoo gashay ayuu kugu ixtiraama. Laakiin ninka aan rageed ahayn, dumarkeen rageedkana waa ku yaraaday, aanan ahayn, wuu kaga faa'iideysanaa. Haddaba waxay tiri abaa anuu familkaygu sheegin aan ninka hoos ka meersaday. Xaaraanta aan iska ilaalino, maadaama aan isjecelna aan isxalaalaysano. Waa ismeersanay tiri, bahal uura wash, anagoo waxba isqabin. Uurkii markaa iska dareemay tiri, familigeygiyaa la wacay. Waxay dhahda anigu kuma dhahayo tiri sida gabar loo dooni jiray oo xoolo looga dhiibi jiray ayaa laygaga dhiibay. Maxaa tiri mehereeraa layskaga kay dhigay, waana lay faatixeeyey. Ninkuu nin qaraabada ahaa. Gurigeyga waxay tiri ayaan galay. Naagti waxay tiri markay maqasho inuu guursaday, hawadaas ayay martay, geeleydii ayaa cirka lagu lisay, qayladhaan iyo baroor ay jabstay tiri naagtii. Ha jabstee, waxay tiri anigu waa u dhabar adeegay, ninkaygii waa isguursanay, Ilaahay caruur ayuuna siiyey. Cunugii labaad markaa waxay tiri uurkayga galay ayay naagti waxay tiri lala soo taliyo lirnaaheedha ninkaada naagha uga tagina, naagta guri ka saar. Waxay tiri kabaha ayay ii gashatay, buuq iyo qayla dhammaad lahayd, istarees. Waxay tiri ninkii waxay ku qanciday oy ka dhaadhacsiisay oyba maseertir ka dhigataba in maxay ahayd, waxay tiraahday.
Maxay ahayto, waxay tiri sawirkeeda lasoo saaray Facebookiisa iyo social media. Xilli waxay tiri imo iyo WhatsAppkii waxaan ma jirin. Marka waxay tiri by Facebook oo sawirkeeda soo saara, geeraa ray kumitaal amaanuhu soo qoraa. Waxay tiri oo cudur daari jiray gabadhan, gabadhaad u fiican ahayd. Waxay tiri waxaa dhihi jiray cidda adaa soo dhex gashay ayagoo isqaba, shaydaan ha ku noqonin, walaal iska adkayso. Waxay tiri naagtii marka xilli waxay tiri iimihii yimid, imo maalila ma aqaana, markuu yimid ay tiri gabadha iskeenbar. Waxay tiri wuu i baray, abaay macaan, iga raalli ahaw, soo dhawaaw, ma fiican tahay, marar badan baan ku caayay, hadalkee ku soo gaar. Ilaa naagtu waxay tiri wixiiba ii barahaysaba inay waxay tiri wax badan i dareensa. Way kasii dartay. Meel kastoo waxay tiri social media uu lahaa, WhatsApp ha ahaato, iimaa ha ahaato, sawirkeediyaa saaran. Waxay dhahday naagta waxay markay muddo isoo salsalaamaysay baa maalinta waxay tiri caydheer soo qortay, leetir weligaa meel laguma soo saarin, weligaa laguma soo shaac bixin, an leelee yaqaana, an leelee jecelya. Dee naag waa iska taqaanaa. Waxay tiri waa lay madax maray oo ninkii aan u yeero. Waxaan tiri ama sawiraantana wada saar aniga naagta meesha, ama hee naga wada dejiyo, labadeennaba lockdown geli. Bismillah. Bis waxay tiri dagaal, sawirkii cirkaa laysla mara, waa ifurahan soo istaagay. Tiri haddada naagtan sawirkeeda meesha aad saarto, ana aad isaaraynin ama aadan naga wada daynaynin, banaanka ilaahayan kaa maraa. Adugu waxay tiri markuu arkay tiri inaanan jixin jix aana aqoonin oona sheekadii kasoo laabanaynin, oo waxay tiri ana biisheerin qorayna maalintuu arkay tiri ba waxay tiri wuxuu sameeyey dhahdo inuu ayadii sawirkeeda dejiyo. Ayada waxay tiri aan luuqanta u gala, ayay tiri ballan aan kaaga qaaday inuu sawirkaaga meesha sii saarnaa. Adigu waxay faalta ayaa familka dhex bilowday. Ay heelaydii iska deganeyd ee ciduu cudur daaraysa, iyaduna buntiqeeda ayay la cabaysatay gabadhii. Waxay tiraahday naagta sawirkeeda meesha waa laga qaaday. Ninkii waa iga soo sheeka dhaamay. Waxay tiri tigiduu goostay intuu tiri sawiraanta meelaha la saarsaarayay, Soomaaliya u tegay, master tirmuu soo siiyey dhahda. Adigu waxay tiri wuu la soo noolaa dhowr bilood, wuu soo noqoyay. Markuu soo noqoy tiri gorba waxaa lagu soo heshiiyey meel kastoo aniga aan leeyahay sawirkii ha saarnaaday, ay heeleyda cidda ka daba timid oo dambana yaanaba la arkinba. Haye, adu waxay tiri abaay sawiraanta meesha waa laga daayay, buuqi ku bilaaway. Tiri naagta waa ku baxdo, waa uu furay naagta. Waxay tiri marka uu furay horta, waxay tiri ninkii wuxuu igu noqdayay tiri nin adduunyadan wax lamida aanan ku arkin: naxariis darro, caawimaad darro, af xumo, balwad, waalidkayguusan xariirinin, waalidkayguusan shilin siinin, caruurtiisusan shilin siinin, anuusan i caawinin, hadal wanaagsanuu sii dhahin, naago waxay tiri iga daba wadaa. War waxay tiri qofka qof waa loogu noqday. Ani waxay tiri markuu naagta soo furay waxba igama gelin. Waxay tiri buuq iyo stress waxay tiri ila soo fariistay. Waxay tiri afka haddaan kala qaado wuxuu leeyahay tiri hayay gurigeyga baa dumisay, musiibo familkayga soo dhex gasha baad ahayd. Waxay tiri waa cudur daari jiray ninkan maskiin, gabdheheena Soomaalida maskiinnimadan ku jeclaanay. Waxay tiri waa cudur daaran, waxaan leeyahay tiri qofkan waa qof xanuunsan, waa masaakiin, gurigiisad kasoo dumisay, haba hadlinba. Waxay tiri waa igu sii taagsaday. Waxay tiri waa i problemiyey, stress oo dhamaa igu dhacay, depression oo dhamaa igu dhacay, daynoo dhamaan galay. Waxay tiri familigeygii aan heshiiska lahay waxay tiri inacay ninku, waxay tiri cid uma sheegi karin ugu xun yahay. War waxay tiri say ninka waxay tiri cadaab iigu haayay oo waxay tiri noloshii dhan ii urey ah. Cunuga saddexaad uurkiisa yeeshay, kii saddexaad marka aan dhalayay tiri oo waxay dhahday oo naagta ku laabtay. Naagtii markuu ku laabtay tiri sheekadii caydii iyo buuqii iyo stresskii ahayd bartii waxay tiri naagtan ka bilowday. Sawirkii haddana laysku qabsaday tiri. Sawirkii markii laysku qabsaday tiri anu waxaa idin sawirka meesha tii lasoo saaro waa iska tagaa. Habeen waxay tiri anigoo isbitaalka jooga, waxay tiri isbitaal ima raaco, meelaan ku dhalaa ma oga, meelaan ku walaaca ma oga, ima caawiyo, $100 iska dhaaf, waxay tiri $1 oo isagu uu leeyahay waxay tiri ima siiya ninkaasu. Waxay tiri intuu naagti habeen waxay tiri la dagaalo furay mar labaad oo isoo waca ana isoo tiri adigana waan ku furay, vaashigood qaado furiinkaada baastaradiisa xun. Waxay tiri wuu ii caay. Waxay tiri gurigeygaa imaaday, ilmaheygaa waxay tiri kala watay, walaashtaa waxay tiri arrin kusoo baxday. Tiri family waa ka qarnaatay, walaashiisa waxay tiri arrin kusoo baxday. Marka waxay tiri walaashiis arrin kusoo baxday, ninka waa laysu keen celiyey. Waxay tiraahday waxaan iri tiri ninkan balwada uu leeyahay, jaadkii, sigaarka, waxay tiri aad u isticmaala, ha iska dhaafo, caruurtan hayla korsado. Haye abaayo iriyay tiri. Sheekadii waxay tiri barti ayuu ka bilaabay. Ma ogolay tiri ninkaasu €1 oo isagu uu leeyahay inuu caruurtiisa siiyo. Ma ogolay tiri inuu cunugow dhala dhakhtar geeyo. Ma ogolay tiri inuu cunugow dhala waxay tiri uu hal mar iga reebo. Ma ogolay tiri inuu hal maalin digsi dab ii saaro. Haddana waxay tiri naag waalana waa wadayahay tiri 24-ka saac inay aniga caydo iyo inay aniga aflagaadido iyo inay asaga igu soo dirto iyo waxay tiri taas noo walaaqayso. Naagtan uma roono, anna iima roono. Afka haddaan kala qaado wuxuu leeyahay tiri naanuu family lahaad i guursatay, waa aan shaqaysanayaa.
Shaqa ayaan ku mashquulsanahay, khaylo iyo buuq iyo stress ba baahnay. Waalidkan waxay tiri mar u sheegay aabahay, waxay tiri marka horeba ninkan wuu saluugsanaay, waa uu wacay, wuxuu ku yiri, "Aboo, gabadha iyo dalqadeeda isoo bar." Waxay tiri waa naage inta leeyimiyay tiri. Waxay tiri ninka isirsirto i berberiyay. Aan aabahay wacaan tiri, "Aabo, ninka jaanisan siina, iga leexo." Aabahay waxay tiri maalintaasaan ka dhintay tiri. Wuxuu iri tiri, "Dib dambe ninkaas oo ka cabaa iima soo raadi kartid." Hadda waxay tiri aabahay ma wici karo, walaalna ma wici karo, ninka waa igu sii xumaaday. Naagta waa soo ceshaday mar saddexaad, Soomaaliya waa uu tegay. Waxay tiri haddaa ilaa caawa xuley cideeda u shaqaysaan, dowladdu iguma oga, hooyo keligeedahan ahay, iima naxariisto, iima arxamo, stress waa igu dhacay, deyn fara badan familiga dartiisa u galay, cideeda waxay tiri biilkooda waa awoodi waaye. Walaalayaalow, ninka noocaas ahaay, abaayo macaana, si aan yeela aqoolo ahay inaan ka tago ayaana go-aan ku gaaray. Marka gabadhan walaashiina tala soo siiya, kuma tega way akhrinaysaa. Aniguse waxaan leeyahay, abaayo, guurkaadu aas aaskii hore ayuu ka halaabay, noloshiisana noloshaada dambena ma kuu tooseysaan hadda ujeedo. Walaalay macaaney, waxa ku dhibaayo waa laysdhaafiyaa waxay yihiinba. Ninkan 12 sanaad isqabtaan saad ii sheegtay, 12-kaa sano isqabtay mar ayuu ku furay. Sidaad maalin dhaweyto saacadii bar iila hadleedu ii sheegtana, hal wax oo positive oo ninkaas leeyahay kama aada dhawaajin. Abaayo, inta salaatil istifaaro tukatid oo Ilaahay gacmaha kor taagatid, Ilaahay waxaad ka baridaa sidii kheyr kuugu jirno Ilaahay ku waafajiyo, waalidkaagana ka duceyso. Wax kale oon ku iraahdana ma aqaano. Guurkaaguna aas aaska hore ayuu ka halaabay ee noloshaada dambe ka fiirso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, ninka marka aad guursanaysaan daw fiican iyo wado fiican u mara haddaad rabtaa in noloshaada dambe toosto. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeeyey. Gurigaas anigu dumi kuma dhihi karo, haysana wado aan kugu iraa uma jeedo, laakiin sheekadan Ilaahay ayaa u daynaya. Waxa aan ku leeyahay, salaad duko, go-aanka naftaadu ay ku siidana qaado. Go-aanan qaatad igu tir ninkaas inaan ka tago, go-aankaaga qaado, salaadna duko, Ilaahayna gacmaha u hoorso, caruurtana Allaha kula koriyo, qalbada Allaha kuu dejiyo, deentana Allaha kaa bixiyo. Abaayaalo, comitiga abaayo wixii talaa ugu soo qora. Muuqaalkan lamid intaan kulmeyno dee waana jecelahay, like-tii subscribe-ka isiiya insha Allah.